Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa SYL, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a hogaamiyihii ururka Xamaas Ismaaciil Haniya oo lagu dilay weerar ka dhacay magaalada Tehraan ee caasimada dalka Iiraan. Wararkii ugu dambeeyey dilka hogaamiyaha ururka Xamaas iyo sidoo kale dagaalka Gaza oo laga cabsi qabo inuu kasii xoogeysto sida hadda uu yahay. Faahfaahin iyo warar ku saabsan ayaa daawan doontaan. Qodobada kale ee wararkeena waxaa ka mid a ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ballanqaad culus u sameeyey ciidanka dowladda iyo kuwa daraawiishta Jubbaland ee dagaalka adala galay maalmihii lasoo dhaafay kooxda Al-Shabaab, iyo shirka culimada Soomaaliyeed oo maalintii saddexaad ka socda magaalada Muqdisho. Wararkaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulan wanaagsan. Waxaan ku bilaabayaa warkeenna. Hogaamiyaha ururka Xamaas Ismaaciil Haniya ayaa lagu dilay weerar ka dhacay magaalada Tehraan ee caasimada dalka Iiraan. Hogaamiyihii ururka Xamaas Ismaaciil Haniya ayaa lagu dilay magaalada Tehraan ee caasimada dalka Iiraan, iyadoo warar kala duwan ay ka soo baxayaan dilkiisa. Xogo iyo warar hordhac ah oo soo baxaya ayaa sheegaya in weerar ay qorshaysay Israa'iil, islamarkaana ay ku qaaday hoyga uu Tehraan ka degan yahay Ismaaciil Haniya, lagu dilay hogaamiyihii Xamaas. Bayaan ay soo saareen ururka Xamaas waxa ay ku sheegeen in weerarka lagu dilay Ismaaciil Haniya uu ahaa mid khiyaano ah, islamarkaana Israa'iil ay ka dambeysay. Ismaaciil Haniya, hogaamiyihii ururka Xamaas, ayaa magaalada Tehraan ee caasimada dalka Iiraan u joogay ka qaybgalka xafladda caleemasaarka madaxweynaha Iiraan ee dhowaan la doortay, Mascuud Baazishkiyan. Bayaanka ka soo baxay ururka Xamaas waxaa lagu sheegay inay aada uga xun yihiin geerida ku timid Ismaaciil Haniya, hogaamiyahoodii ururka Xamaas, waxaana ay sheegeen in Israa'iil ay dilkan ka dhexli doonto musiibooyin iyo dhibaatooyin aan abidkood ka hari doonin, islamarkaana ay u aari doonaan Ismaaciil Haniya. Bayaan kale oo ka soo baxay ilaalada kacaanka Iiraan waxaa lagu sheegay inay ka xun yihiin dilka hogaamiyaha ururka Xamaas Ismaaciil Haniya, islamarkaana ay baaritaan ku samayn doonaan sida ay wax u dhaceen, ayna soo bandhigi doonaan natiijada ka soo baxda. Warka ugu weyn maanta waa geerida ama dilka Allah u naxariistay Ismaaciil Haniya, hogaamiyihii ururka Xamaas, iyadoo tani loo arko inay weji cusub u yeeli doonto dagaalka ku dhowaad sanadka ka socda magaalada Gaza. Israa'iil ayaana ilaa iyo hadda sheegan inay ka dambeysay dilka hogaamiyaha ururka Xamaas, laakiin sida la sheegay ama wararku ay sheegayaan, weerar ay ku qaaday Israa'iil hoyga uu ka deganaa dalka Iiraan hogaamiyaha Xamaas ayay ku dishay. Ismaaciil Haniya waxa uu lafdhabar u ahaa wadaxaajoodyada lagu doonayey in lagu joojiyo dagaalka ka socda Gaza ama xabajoojin kumeel gaar ah la dhaqangeliyo, maadaama Israa'iil iyo sidoo kale Xamaas ay wadahadalo uga socdeen Dooxa oo ku aadan in xabajoojin deg deg ah la sameeyo, sidoo kalena maxaabiis ay isdhaafsadaan. Laakiin tani waxaa loo arkaa inay burburin doonto wadaxaajoodyada iyo sidoo kale xabajoojintii la rabay in laga dhaqangeliyo Gaza, sidoo kalena maxaabiista la isku dhaafsado. Ururka Xamaas waxay sheegeen in Haniya uu lafdhabar iyo sidoo kale haldoor u ahaa ururka Xamaas, sidoo kalena uu ahaa hogaamiyihii ugu fiicnaa abid ee ururkan soo mara. Allah u naxariistay hogaamiyihii ururka Xamaas Ismaaciil Haniya muddooyinkii lasoo dhaafay ayuu ku sugnaa magaalada Tehraan ee caasimada dalka Iiraan, wuxuuna u joogay halkaasi inuu ka qayb galo xafladda caleemasaarka madaxweynaha Iiraan ee dhowaan la doortay. Laakiin arrintan ama weerarkan qorshaysan ayaa kasoo hormaray. Lama oga sida xaalku uu noqon doono iyo wejiga cusub ee uu yeelan doono dagaalka Gaza ka socda, laakiin waan eegi doonaa waxyaabaha kusoo kordha ama waxyaabaha iska bedela dagaalkaasi. Hogaamiyihii ugu fiicnaa abid ee ururkan soo mara. Allah u naxariistay hogaamiyihii ururka Xamaas Ismaaciil Haniya muddooyinkii lasoo dhaafay ayuu ku sugnaa magaalada Tehraan ee caasimada dalka Iiraan, wuxuuna u joogay halkaasi inuu ka qayb galo xafladda caleemasaarka madaxweynaha Iiraan ee dhowaan la doortay. Laakiin arrintan ama weerarkan qorshaysan ayaa kasoo hormaray. Lama oga sida xaalku uu noqon doono iyo wejiga cusub ee uu yeelan doono dagaalka Gaza ka socda, laakiin waan eegi doonaa waxyaabaha kusoo kordha ama waxyaabaha iska bedela dagaalkaasi. Qeybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Markana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa uu gaaray furinta hore ee dagaalka, isaga oo halkaasi ciidanka dowladda iyo kuwa daraawiishta Jubbaland ugu qudbeeyey.
Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa ku dhiirigeliyey ciidanka dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland inay halkaasi kasii wadaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed ay ku farxeen guulihii ay usoo hoyeen, islamarkaana ay keeneen ama ay taariikh aan la arkin ku dhigeen kooxda Al-Shabaab. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa tilmaamay in muhiim ay tahay in ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland lagu garab istaago guusha ay keeneen lana taageero. Waxaa kale oo uu tilmaamay in ay og yihiin xaalad kasta oo ay ku jiraan ciidanka xoogga iyo kuwa kale ee Jubbaland, sidoo kalena uu ugu hambalyeynayo guushii ay ka keeneen dagaalkii Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland ku dhex maray duleedka magaalada Kismaayo. Xamse Cabdi Barre ballanqaad culus ayuu u sameeyey ciidanka xoogga dalka iyo kuwa kale ee Jubbaland, waxaana uu u ballanqaaday inuu lacag siinayo, sidoo kalena darajooyin lagu abaalmarin doono ciidanka iyo saraakiisha. Haddaba dagaalkii ka dhacay magaalada Kismaayo dhowaan ee ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland ay cashar ugu dhigeen kooxda Al-Shabaab ayay dad badan bogaadiyeen kuna farxeen guushaasi. Ra-iisul Wasaare Xamsena waa tan hadda ku qasabtay inuu si deg deg ah u tago magaalada Kismaayo. Ugu dambeyn, shirweynaha culimada Soomaaliyeed ayaa maalintii saddexaad ka socda magaalada Muqdisho, waxaana diiradda lagu saarayay sidii loo mideyn lahaa aragtiyada culimada Soomaaliyeed, iyadoo shirkaasi uu daafuray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shalay iyo maanta doodo culus ayay culimada Soomaaliyeed yeesheen, iyadoo halkaasi la isugu geeyey inta badan culimaa udiinka Soomaaliyeed, halkaasi oo ay isku dhaafsanayaan aqoontooda, su-aalana ay isku weydiinayaan. Dad badan ayaa guul ku tilmaamay shirkan. Waxaa jira culimo Maraykanka iyo waddamada kale ee caalamka uga yimid si ay shirweynahan uga qayb galaan. Haddaba qaar ka mid a culimada Soomaaliyeed ayaan ka wareysanay shirkan iyo natiijada kasoo bixi karta.
Waxaa halkan ka furmay shalayto 29-kii bisha shirweynihii labaad ee culammada Soomaaliyeed oo daba socda shirweynihii sanadka hore dhacay, kiisii labaadaa furmay. Ciwaanka sanadkan uu ku furmayna waa midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo inay horseed ka noqdaan culammada Soomaaliyeed. Wuxuu ka kooban yahay, wuxuu socon doonaa 4 maalmood. Wuxuu ka kooban yahay 11 mixwar oo dhammaan sal ku leh ama wadagelaysa midnimadaas iyo sidii lagu najixin lahaa. Waxaa shirweynaha qabanqaabiyey, agaasimay, soo diyaariyey Wasaaradda Awqaaftii Arrimaha Diinta oo kaashanaysa culamaa udiinka Soomaaliyeed iyo guddigii aan anugu markaas guddoonka ii magacaabay iyo racaayadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan u rajaynayaa in shirka uu ka soo bixi doono wax bulshada Soomaaliyeed anfaca, midnimadoodana hore usii wada.
Sheekh, shirku wuxuu ku soo aaday xilli xasaasiya oo dalka dagaal uu ku jiro, kooxda Al-Shabaabna dhallinyarada Soomaaliyeed af iyo adinba ay ku qaldayaan. Culummadu misla fadhiisato go'aan arrintaas ku aadan ma ku gaari kartaan isleeyahay shirarka?
Dabcan culammada Soomaaliyeed mowqifka ay ka leedahay arrintaas horey u caddeeyeen shirweynihii dhacay 23-kii furmay 23-kii bishii Janwari 2023. Ay ku caddeeyeen culammada mowqifkooda dagaalkaas khawaarijta in lala galo, dowladdu ay u istaagtay shacabka Soomaaliyeed inuu yahay dagaal xaq ah loona midoobo. Fikirkaas maanta meel fiican uu joogaa, dagaalkaasi maanta meel wanaagsan uu marayaa. Culammada Soomaaliyeedna siday shalay u caddaysay maantana mar kale ugu adkeynaysa in arrintaas la dhammaystiro sida hadda ay ku socoto, ayagoo dhiirigelinayo ay culammadu waxay leeyihiin dagaalka khawaarijtu waa lama huraan in loo midoobo.
Kala duwanaanshuhu inuusan wax dhiba lahayn ee uu marar fara badan noqon karo faa'iido iyo wanaag inuu noqon karo haddii ay fahmaan kala duwanaanshaha qaabka loo isticmaalo, haddii ay fahmaan. Marka arrintaasuu tusinaya, waxaan dareemay xaqiiqatan inaan u soconno waddo wanaagsan oo bisayla biidni Illaahi tacaala.
Dhallinyarada Soomaaliyeed wax ugu badan ee la qaldo oo kooxdan maleeshiyaadka Al-Shabaab ay adeegsato waa dhallinyaro. Af iyo adin baa lagu qaldaa iyadoo diinta si qaldan loogu shubay. Shirku diiraddu inta ugu badan wuu saaraya mas leedahay?
Shirku wuu saarayaa. Kii kan ka horreeyey baa aad diiradda kaa loogu saaray, laakiin kan laftiisu diiradda qayb kaluu ka saariyo. Wuxuu ka saarayaa culimmadii Soomaaliyeed oo kala duwan, hadday noqon lahayd suufiye ka soo qaad, hadday noqon lahayd salafiye ama qolooyinka wahaabiyada la yidhaahdo iyo qolooyin kaloo inta midna ahayn, qolooyinka la yidhahdo Ikhwaan Muslimiinka, Islaaxa, qolyahaasoo dhan haddii intay isu yimaadaan ay niqaashaan oo ay murmaan, waxaa la isweydiinayaa juduurta ama asalkani xaggee ka yimid, dhibkan ina haystaa xaggee ka yimid, Dhibka ayna haystaa mar hadduu aan ognahay meeshuu ka yimid, xalkiisii muxuu noqonayaa? Waxaa la yidhaahdaa ummadu dhib ay ku jirta kama baxdo ilaa ay garato goortay gashay iyo see u gashay. Marka taa lafteeda in la isweydiiyo waa laga maarmaan wey. Marka diiradda wuxuu saarayaa nimankaa iyo dhibka ay ummadda ku yihiin, xaggey muxuu ahaa nimankanu. Marka runta la sheegay, yani ma aha unu cerka ka soo dhacay, yani dhulkana ka soo fooracay, waa dhallinyaradeenii weeye. Afkaartan waa lagu shubay. Marka afkaartaa lagu shubay see looga shubaa, yani see looga daadiyaa, see mujtamacoodii dib loogu soo celiyaa? Waxaa Ingiriish waxaa adeegsadaa wax la yidhaahdo rehabilitation, see dib loogu muxuu loogu inta looga dhaqo afkaartan xun ee qallafsan inay mujtamac mid wanaagsan loogu shubaa. Islaam naxariisa, islaam nabadgelye ah, islaam isqadarin ah, islaam jacayl ah, islaam nafta oo la badbaadiya, islaam xoolaho qofka oo la badbaadiya, islaam wax dhisaya waxba duminaynin, islaam noocaasa sidii loogu shubi lahaa ayuu qayb ka mida uu diiradda ku saaray yacni.
Warkii aad ka daawanayseen SYL waaniga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina ee nabadgelyo.